Samir Cabdicasiis Maxamuud, waxaan ahay saxafi hore. Waxaan joogaa magaalada Muqdisho. Waxaan ka mid ahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho wax ku bartay. Mustaqbalka haweenka Soomaaliyeed runtii hadda markii loo ego iyo waqtiyada hore laba waaye. Haweenka Soomaaliyeed hadda xoogaa waa iska roon yihiin, laakiin waqtiyadii hore markii la eego haweenka Soomaaliyeed xuquuqdooda ma haysan, gaar ahaan gabdhaha dhalinyarada ay wax bartay. Xoogaa wadanka xaquuq la'aan oo dhanka haweenka ka jirta. Waxay u baahan tahay midaasna in oo haweenka sharciga xaquuqda haweenka ilaalinayo in la sameeyo oo wadanka la xoojiyo ay u baahan tahay. Haweenka Soomaaliyeed waxay leeyihiin wadanka, waxay ku leeyihiin xaquuq fara badan, sida inay helaan amni, sida inay siyaasadda ka qayb galaan, sida inay doorashooyinka ka qayb galaan iyo arrimaha bulshada. Haweenkeena Soomaaliyeed waxaa looga baahan yahay inay dadaalaan si xuquuqda haweenka loo helo 100%. Haweenkeena Soomaaliyeed caqabado badan ah haysta marka la eego xilligan, inkastoo markasta laga soo gudbayo xaaladba xaaladda ka dambeysa. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaa caqabad weyn ku ah nidaamkan oo dowladnimada oo hadda lagu saleeyo oo ah 4.5-ka. Arrimaha hadday tahay siyaasaddii haweenka Soomaaliyeed markay magaan inay galaan arrimaha siyaasadda waa caqabad kale oo weyn oo haweenkeena Soomaaliyeed haysata, waayo haweenkeena waxay u baahan yihiin in la ilaaliyo xuquuqdooda siyaasiga ah, hadday tahay midda dhaqaale, hadday tahay hadday helaan inay shaqo helaan oo kale. Haweenka Soomaaliyeed waxyaabaha haysta oo kale waxaa ka mid ah dhanka shaqooyinka inay helaan oo kale, caqabad weyn ayay ku tahay. Dhalinyarada Soomaaliyeed iyo haweenkeena 100% ma helaan ay aaminsanahay xuquuqdooda wadankan Soomaaliya marka la joogo. Wadankeena Soomaaliya ma lahan dowlad awood leh oo ka shaqeysa xuquuqda haweenka iyo dhalinyarada Soomaaliyeed, waayo dowladdii waa iska daciif, dowladnimo daciifana ma ka shaqeyn karto xuquuqda dhalinyarada iyo haweenka Soomaaliyeed. Waxay u baahan tahay in la helo dowlad dhisan oo xooggan iyo sharciyo u diyaarsan in la helo xuquuqdaasi. Wadankeena 100% ma aaminsana xuquuqda dhalinyarada iyo haweenka u ilaaliyaa, waa zero marka loo eego dhankaasi. Aniga waxaan isticmaalaa baraha bulshada, waxaan ku dhiirigeliyaa dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxyaabaha aan ku dhiirigeliyo waxaa ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed inay ka faa'iidaystaan social media, gaar ahaan digital media, inay dhalinyarada ka faa'iidaystaan. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa ku dhiirigeliyaa inay noqdaan content creators oo naftooda yacni maal gashtaan, wax soo saar yeeshaan, ayaga isdhisaan, waxbarashadoodana sare u qaadaan ayaan ku dhiirigeliyaa. Aniga artikalaan sameeyaa oo uga hadlaayo dhalinyarada Soomaaliyeed xuquuqdooda, dhalinyarada Soomaaliyeed siyaabaha ay ku heli karaan xuquuq dhammaystiran, dhalinyarada inay yihiin kuwa dalkan muhiim ah, waa tiirka ugu muhiimsan dalkeena Soomaaliya. Waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay 70% dhalinyaro. Dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa ku dhiirigeliyaa siday uga shaqaysan lahaayeen dalkooda, siday waxbarashadooda sare u qaadi lahaayeen, siday noloshooda ay u gaarsiin lahaayeen meel sare. Fikirkaygana si awood laa ugu soo bandhigaa baraha bulshada, gaar ahaan barta LinkedIn.